Dib u fiirino isbarbardhigga sanadkii 2014-ka iyo sanadkan 2015-ka, waxoogaa waxaa u dhexeeya farqi. Farqigaasoo fully immunizedka, waxaan tallaalka carruurta halka sana ka yaree tallaalka qaadatay, sanadkii 2014-ka 73% ayuu marayay. Source-igaas DHS 2-ga saan ka hela weeye. Haddana waxoogaa waxaad moodaa 63 inuu taagan yahay. Marka farqi weyn baa u dhexeeyo xagga indicatorkaas KPI-giisu waxaad moodaa inuu gradually hoos u sii socdo, xaggii laga sugayay inuu kor u kaco. Bal sababta iyaduna numberka uu intaa leeg uu u decrease garoobay inaad iyadana noo faahfaahaysaan. Talabaadeen iyadana raba inaan idin weydiiyo waa isla hooyooyinka ku dhala xarumaha, oo iyaduna markaan iyadana fiirina sidaasi lamida un farqi unbaa u dhexeeya si guud. Marka SBA ga ama ku dhalidda xarunta caafimaadka sanadkii 2014-ka presentationkii hore marka la raaco iyo DHS 2-ga wuxuu marayay 45, haddana wuxuu marayaa 48 minimum. Wuu kacay kan isagu muunan ma dhicin, laakiin numberkii aad targetkaad geysateen waxoogaa mana aydaan gaadhin, laakiin dadaal badan oo kor u kicida uu ka muuqdaa, laakiin waxoogaa gaabis baa xaggaa ka soo yaro kordhay. Laga yaabo inay data inconsistency xitaa jirto oo xarumo badan aan report laga helin. Ta kale, kaarka baalka la yidhaha qorsheynta qoyska, oo isagu inta badan fahankiisuu bulshadeennu iskaga adag tahay, oo laga soo bilaabo ilaa 2012-kii haddaan taariikhda dib u raacno uun number uun taagan 11%, 11% unbuu taagan yahay. Marka haddaan sanadkii ugu dambeeyey un raaco, waayo xogtii aan haynay 2014-kii wuxuu ahaabaa numberku 12% buu marayay coverageka qorsheynta qoyska deegaanka, laakiin hadda waxaad moodaa weli inuu hoos socdo, 11 kusoo laabanayo. Taa lafteedu waxaad moodaa KPI-ga qaybtaas inay waxoogaa iyaduna sidii loogu talagalay. Booqashada xanaanada xilliga afraad inta badan waa naqaanaayo bulshadeena iyo hooyooyinku markay gaadhaan trimesterka ugu dambeeya booqashadu aad bay ugu yarto. Taa waa idinka makhraati kacayna, dhaliil uma lihdin, laakiin waxoogaa waxay u yara baahan tahay mar haddii hooyadii xarunta ku dhalayso inay ku qasbanaatay inay numberka ANC gu uu kaco mar hadduu kan ka kala kacay. Marka 69 buu marayay. Waxaa kaloo rabaa inaan su-aal weydiiyo oo ugu daro barnaamijkan la yidhahdo multisectoralka, oo hadda siyaasadda dowladda iyo mataqaanaaye dalkuba uu u guuray wixii la odhan jiray specific ama dawada dadka nafaqadarrada lagu daweynayo, aada moodo in laga sii guurayo. Waxoogaa warbixintiina iyo waxqabadkiinana slaydhada kumaanan arkaynin. Taa lafteeda inaad kusoo dartaan bay ahayd warbixinta, waayo hadda mustaqbal xilli waxaa loo socdaa uu xafiiska qorsheyntu uu miisaaniyad u qorsheeyay in loo qabto barnaamijkan multisectoral nutrition coordinationka ee xafiisyada toddobada ah ka howlan iyo POVID oo iyaduna qaybta financiga ka caawinaysa.
Sanadka 2015-ka waxaan riyaaqayaa xafiiska guulo waaweyn oo lagu diirsan karo uu xafiiska soo hoyey, oo ay ka mid yihiin isbitaallo badan oo laba saddex isbitaal oo qalinjabiyey, adeegii bulshada bilaabay, xarumo caafimaad oo la qalabeeyey, adeegii bulshada bilaabay, xarumihii dhiigga oo iyaguna sidoo kale shaqadii bilaabay, tallaalada caruurta ee kor loo qaaday, khaas ahaan kuwa emergencyga, hadday noqdaan xakameynta jadeecada, hadday noqdaan COVID-19 dadka waaweyn, iyo hadday noqdaan haweenkii gabdhihii yararka ee laga tallaalahayay xanuunka kansarka ah. Waxaa kaloon iyaduna riyaaqaynaa, intaanu su-aalaha u gudbin, dadaalka laga geystay dadka emergencyga degdega macnaha loo siin karayo, qofka markuu isbitaal imaadaba in si degdega loo siiyo adeega u baahnaa. Intaa markii laga imaado, su-aalo kooban baan iyaguna xafiiska u haynaa. Waxaa ka mid a warbixinta xafiisku waxay sheegaysaa in 94% isbitaalada laga helay dawooyinkii muhiimka ahaa. Xogta aan hayna laakiin xogtaas way ka duwan tahay, in isbitaaladu ay ka jirta dawo yaraan, dadkuna dawada ay banaanka u doonanayaan. Ka booliis ahaan, ka xafiis ahaan, xaqiiqada tiimka iyo macnaha ee warbixinta lahayd, marka maxaa idinka qorshaysan? Taasi waa mid ka mid a su-aalahan idiin hayno, iyadoo welibana aan ognahay toddoba goob oo dawooyinka casriga ee isbitaalada laga hirgeliyey oo nooca ABTS ka loo yaqaanay farmasiyada ah. Waxaa kaloon su-aal iyaduna xafiiska u haynaa warbixinta sida aan ku hayno, caymiska caafimaadka deegaanka Soomaalida aad buu u hooseeya markii la barbar dhigo deegaamada dalka iyo nationaliba.
Toddoba degmo iyo saddex maamul magaalo yaa still macnaha official dadka inoo diiwaan gashay waa dad 32,000 oo keliya ah, meesha bulshada deegaanka dee millions ah. Marka taasi maxaa ugu wacan? Maxaa marka xafiiska uga qorshaysan kor u qaadka hirgelinta caymiska caafimaadka? Su-aasha kalena iyaduna u haya xafiiska waxaa weeye, waxaan ognahay dalka hadda wuxuu u gudbayaa system electronic ah, meesha deegaankeenna hadda uu marayo district health information system waxa loo yaqaano, oo still ku eg xarumo caafimaad iyo heer degmo ku eg, meesha dee dalka qeybo ka mida iyo nationaliba hadday u gudbahayaan waxaa loo yaqaano ECHS oo ah Electronic Community Health Information System, iyaduna ay u gudbahayaan. Marka inaan la jaan qaadno dalka oo deegaamada halka ay marayaan aan raacno, xafiiska maxaa uga qorshaysan? Waxaa kalentoona iyaduna su-aal ka haynaa dhanka leesamada la bixiye ee farmasiyada iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Dadaal badan in laga geystay bay halkaasi sheegaysaa xogta, laakiin aanu hayno waxaa weeye inay jiraan goobo badan oo caafimaada bilaa leesan ku shaqeeya iyo xirfadlayaal badan oo professionkoodii aan la hubinin, islamarkaana adeegii bixinayo. Maxaa marka halkaasi uga qorshaysan sektorka caafimaadka?
Mashruuca Madaweyn iyo Malqaaqo, labada mashruucba in qandaraaslihii hore laga bedelay, haddana loo dhiibay qandaraasle cusub. Malqaaqo ay shaqo ka socotay, Madaweyne taagnaa, wax xogayna ka hayn maamulka meeshaas. Mashruuca labaad ee taagnaa waqtigii kormeerka wuxuu ahaa Jijigna Regional Labka. Kolley hadda saad usoo dhigteen shaqo fiican baa ka socota baad tiraadeen. Labada mashruuc kolley waad noo yar faahfaahin lahaydeen, inkastood kor istaagi doontaan Madaweyn. Mashruuca saddexaad wuxuu yahay degmada Tuliguleed, Ceelmaha Health Center. Mashruucaas waa mashruuc saameeyey waqtigii colaadda, muddo badaana taagnaa. Sidaad xogta kusoo darteen, kusoo jeediseen, kumuuna jirin. Waqtigii kormeerka waan soo booqanay, muddo 6 biloodna amnigiisu sugan yahay. Marka mashruucaas maxaa idinka qorshaysan?
Waangay oo kalaa waad dhamaystirteen, waa sax, laakiin waxaad moodaa waxoogaa dhaliilin ku jirta xagga designka, sababtaa meesha waa meel kulul. Waxaa la dhigay qolalka qaybtooda, waxaa la dhigay balastiga, marmarka balastiga wuu wada kacay. Waxaa kaloo ku dhaca oo kale berendada way wada dilaacda. Waxaa kaloo ku dhacay meesha albaabadu ma shaqeeyaan dhammaan totally, wax albaaba meesha ka shaqeeya ma jirto. Dabeeshaa ku dhufatay, dhinac walba ka gashay. Marka halis wuxuu ku jira jiingadu inay kacaan. Marka xagga designka haddii aan ku noqdo, meesha in la daraaseeyo xagga xafiiska horta wuxuu iska leeyahay design gaar oo dee isaga u yaalaan, laakiin waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa meesha laga dhisay xogaa daraasaadka lagu yar sameeyo si loo ogaado meeshani ma carradu kusan tahay ama alaabta loo isticmaalay dhismaha loo kala duwo. Taa tala ahaan baan usoo jeedin lahaa. Xagga qalabaynta, Waanqey waa ku dhibanaa qalabka, shay baadh ma lahayn. Aad waxay dhaheen oo kale solar ma lihin, marka dawooyinkan aan ku dhibanahay bay dhaheen.
Guryaha shaqaalaha Shaakiso oo iyagu muddo aada u badan soo jiitamay, meel waxay marayaan adu 30% meelaha way marayaan, balse gidaaradu dilaacyo aada u fara badan, aada buu dayacan yahay. Xarunta caafimaadka Shaakiso weyn degmada Ceelkari, wax xoga oo faahfaahsan oo aan ka helina ma jiro. Waxaa kaloo jira oo kaa lamid ah, mashruuca lamid ah oo xaaladiisaasoo kale ku sugan, health centerka Hiila Quraan degmada Doolobay, kaasna in badan buu taagan yahay. Meel aduu inkastoo standard dhiga health centerada hadda uuna ahayn, meel aduu jiingadii baa saaran, wax kaloo dee shaqooyin kaloo laga qabtay ama shaqo ka socotay ilaa hadda ma jirto. Marka labada mashruuc bulshaduna u baahan tahay, xafiiska waxaa fiican inuu bal wixii qorshe uga yaala inuu bal noo sheego. Waxaa kaloo jira health center Raama Health Center oo Doolo Cadda ah. Mashruucaasna xilligii kormeerka uu taagnaa cid dhanka qandaraaslaha ama shaqaale oo goobta ku sugnaa ma jirin. Wax sabab oo u taagan yahay oo aan helnayna ma jirto, cid noo sheegta ma jirin. Maamulka xataa wax xooga kama hayaan. Mashruucaana bal xaaladiisa isagana waan jeclaan lahayn inuu nooga warbixiyo xafiisku.
Sektarka caafimaadku wuxuu leeyahay halbeegyo gaadhaya hadda ahaan markii hore 131 bay ahaayeen, laakiin hadda halbeegyadu waa 177. Xafiiska qorsheynta markaan isla fadhiisanay, waxaa la isla qaatay halbeegyada muhiimka inoo ah ee hadda ahaan sanadkii kastaba la cabiri karo inaan isla dejino. Halbeegyada waxaa jira kuwa shantii sanaba survey laga sameeyo, sida maternal mortality, infant mortality, waxaasoo dhan shantii sano mar baa la sameeya. Hadda ahaan haddii la sanad ahaan cabirno, wax badan iska soo kordhinaya jiri mayso. Markaan halbeegyada la isla meel dhigayay, kuwii muhiimka ahaan islahayn waxa laga qabto Oo fahan guud aan ka yeelana aan iskaga soo dhawaan ayaan hadda ka dhawaajinayna. Reportigu waxaan soo jeedinay iyo buuguna way kala ballaaran yihiin. Buuggii intaa leekaaba lagu soo koobay, maad aragtay, dhowr iyo labaatan slide in lagu soo jeediyo. Marka xog wixii faahfaahin iyo detail u baahan ama in lasii balballaariyo buuggaa laga heli. Halbeegyaduna in saas layskula qaato, bal 34-ka muhiimka ah aan isleenahay sanadkan iyo sanadada soo socda hadda, maadaama ay qiimeyntan halbeegyada, maad aragtay, iyo indicatorka wax lagu qiimeynayo ay cusub tahayba, halkaasaa laga bilaabo. Taa inaan isla fahno waa muhiim. Ta labaad, su-aalihii lasoo jeediyey waa su-aalo wada waaqici aha, laakiin inaan isla fahno u baahan. Indicatorada aan ka hadlayna hadda waxa la dejiyey waa 6dii bilood u dambeysay, because 6dii bilood u horreysay waxaa jirtay in qaacido cusub oo wax lagu report garan in la keeno. DHIS2 buu ahaan jiray, DHIS2gii 0.36 baa lagu soo daray, ku kaloo cusub baa yimid. Qiimeyntii 6da bilood ee sectorka caafimaadka ee dalka markii laisugu yimid, data lahayn ma jiro. Faysalna si fiican buu ogyahay, data lahayn ma jiro, because kii cusbaa dadkii in lagu tababaro, hosbitaaladii la gaarsiiyo, xarumihii caafimaadkii la gaarsiiyo, degmooyinkii hoos loogu dhaadhiciyo, waqti bay u baahatay. Kii marka hadda dib loo saxay 6dii bilood oo u dambeysay, halbeegyadii soo galay yaan hadda gacanta ku haynaa. Tallaalkoo kale haddaan eegno, sanadkii hore 67 buu ahaa, hadda 73 buu taagan yahay. DHIS2ga waa la gali karaa in si maad aragtay meelo ka mid ah in data error uu soo bixi karaa, systemkan baa cusub, laakiin ka annaga noo soo saaray in summary-ga laga soo saaray halkaasuu taagan yahay. Qorsheynta qoyska oo kale waa dal ahaanba meelaha deegaankeenu uu weli, maad aragtay, barbalow taagan ayuu ka mid yahay. Hadda program kaloo cusub oo peace program ahaan ayaan soo kordhinay oon xoogga aan ku saarayno oo qaybtan hooyada iyo dhallaanka iyo qorsheynta qoyska. Fahan ballaaran bay u baahan tahay in maaragtay qorsheynta qoyskii dadku ay fahmi karaan. Qorsheynta qoyska markaan leenahay kama dhigna ilmaha in la joojiyo oo hooyadu ay dhalin maaha, kala korsiin waayo ama child spacing wax la dhaho. Dadka kale, maad aragtay, caalamada kale see doonaan ka isticmaalaan, annagu ta laakiin taan uga gol leenahay waxa weeye carruurtu inay kala koli karto. Tusaale, haddii hooyadu qalliin ku dhasho, ma mudna sanad wax ka yar inay fool kale ay qaado. Makaankii uunan bogsanin oo meeshii loo baahnaa aanan tayadiisa aan soo gaadhin, xaamilo kale ma noqon karto. Soo markaa lena carruurta hala kala koriyo, badbaadadii hooyadii iyo ilmihii xitaa dhashay oo naaskii intii loogu baahnaan aan helin, nafaqadii loo baahnaan aan helin, ilmo kale in lagu dul dhalo dhibaatada uu leeyahay keeni karta ayaa looga gol leeyahay kala korinta carruurka ama maarata qorsheynta qoyska. Barbilow baan taagannahay, dadaal badan buu u baahan yahay, juhdi badan buu u baahan yahay, waana la wadaa, laakiin wax sanad iyo 2 sana isku bedelay maaha, waa in saa loo fahmo. Afar degmo waxaa laga fuliyey tallaalka ka hortaga maarata xanuunka shuban biyoodka: Qarsaaduula, Guradaamoole, Mooyaale, Doola Caddo, shan weeyaan xitaa ilaa iyo Doolobay. Waxaa looga gol leeyahay qofkii hal dose qaata ama laba dose qaatay protection buu leeyahay. 70% boqolkiiba qofka labada dose qaatay riskiga ku dhacaya 70% protection buu helaya. Isagoo taa laga gol leeyahay, dadaal badan baa la sameeyey, wasaaradda caafimaadka iyo EPHI baa lala xidhiidhay, tallaalkii baa laga fuliyey. Meelo badanna maad aragtay hadda natiijada ka soo baxda waa la arkaya. Soqota Declaration waa mashruuc cusub oo hadda sagaal degmo ka howlgala, wax badanaana soo kordhiyey, laakiin barbilo buu taagan yahay, barbilo buu taagan deegaan ahaan marka la eego, barbilo buu taagan yahay. Dal ahaan marka la eego waa initiation phase waxaan ku jirnaa, maad aragtay, waa second phase, continuation phase baa lagu jira. Markii horreysay Tigray iyo Amaari dhulkaasaa lagu soo bilaabay. Hadda deegaamadii labaad ee lagu soo kordhiyey baan ka mid nahay. Sagaal degmaa si fiican uga faa'iidaysata. Warbixinta, maad aragtay, reportagana way ku jirtaa ee guud, laakiin maadaama slideada lasoo koobayay unbaa laga gudbay. Marka loo gudbo daawada xarumaha caafimaadka taalla, waxaan ka hadlaynaa waa essential medication, daawooyinka daruuriga ah. Dawo kasta maaha, daawooyinka daruuriga ah ee xarumaha caafimaadka hosbitaalada yaalla halkay taagan yihiin. Taas waxaan ka hadlay inaan dhankaas iska fahno ayaa muhiima. Staff residencyada xarumaha leh deegaanka oo dhan ba waa 30 xarumo caafimaad. Inta kale oo dhan ba iyagoon staff residency lahayn baa ayaa la shaqeeya. Marka yaa mudan? Ma xarun caafimaad inay dhammaataan mudan marka horeysa oo gasha wixii haya la geliyo, mise in meesha shaqaalo caafimaadku degayaa mudan? Taasaan xoogga saarayn hadda. Laakiin iyagiina lacagtii dib baa loo siiyey, shaqadii dib baa bilaabay, meelo fiicanna way sii socdeen markii horeba.
Waxaan rajaynaynaa in maskaramka horba haddii alla yidhahdo inay dhammaadaan, laakiin in dib laga bixiyey in saa loo ogaadaa muhiim ah. Shaakise iyo Ceelmaal waa laba kiis oo kala duwan. Ceelmaal hadda ka horna waan sheegay, tiraba saddex goor baa qandaraaslihii gacanta ku hayay wixii uu meesha geela kurta. Qandaraaslihii markii dambe waxaan ku karinay war meeshii tagba ma tagi, nafteeda baa halis ku galaysa. Degmadii baan la hadalnay, weliba markaan degmada la hadlayna telefoon maaha, anigaa degmada tegey, waan la hadalnay. Degmadu waxay ku andacoonaysaa meesha lama gali karo, maamulkii degmada waqtigaa jooga, haddaad karaysiin mashruucii meel kale u bedeli. Mashruuciina lama bedeli karayo oo dhammaystirkiisa waxaa gacanta ku haya wasaaradda caafimaadka federaalka, waanaad garanaysaa waqtiga processka uu qaadanayo. Hadda dib baan ula xidhiidhnay, waxay dhahdeen meesha waan soo xaqiijinaynaa, haddii dib loo gali karo dib baa loo bilaabi, lacagtii baa loo hayaa, haddii la xaqiijiyo amnigeyga dib baa loo bilaabi karaa, wax dhibi kama taagan. Marka taana saan iskula fahan. Shakiso, Harabura iyo Caleen kuwa badanoo waxaa jirtay aan waqti badan aan isweydiin jirnay, federaalka aan u dirnay ahayd maadaama miisaaniyaddii deegaanka ay nagu yaraatay, iyaguna federaalka ay gacanta ku hayeen waqtigii barbilowgiisii hore. Federaalka aan u dirnay lacag, qiimeyntii iyayna soo weydiiyeen, injineeraan dirnay, waa la qiimeeyey, qiimeyntii baa lacagtii dib ugu dirnay federaalka, hadda lacagtii dib uu soo diray. Sanadkii hore oo dhan budget baa la raadinayay sanadkii, laakiin waa la ogolaaday lacagtii xamle iyadoo la gaadhin baa lasoo diray hadda. Marka lacagta sidaa loo soo diro bidka waan bilaabi karnaa. Hadda bidka waxaan uga taagannahay notification inaan ka helan rabno, official notification. Official notificationka markayna soo gaadho toddobaadkan dhexdeeda waan rajeynaa berri ama saa dambe inay soo gasho notification. Sidaa markaan notification ka helno bidka waan bilaabi karnaa, laakiin anagu official notification haysanin verbal notification kuma bilaabi karno. Marka la soo dejiyo wixii qandaraasli yidhahdo lacagii siiya, lacag kuma hayna ma odhan karo. Intaasay u taagan yihiin, se u dhan yihiinna waa la bilaabay haddaa la yidhaahdo. Garba Guraaja markii lasoo wareejinayey xafiiska iyo xafiiska hawlaha guud baa wada socday, wax commenti oona lagu soo celiyey ma jirto. Annaguna waan qalabaynay, haddana xarumahan qalabaynay buu ka mid yahay. Laakiin hadduu comment ka yimaado, maadaama retentionkii weli laga haya, waa la sixi karaa. Laakiin in saa loo ogaado xarumaha la qalabay inuu ka mid yahay aan isla ogaan ayaa muhiima. Waangay designka markii la sameynayay design xafiisku sameeyey maaha, designkan wasaaradda caafimaadka federaalka sameysay. Waa mashaariico lagu dhisay matching fund, 70% ay federaalku ay bixinaysay, 30% deegaanka ayaa bixinay. 28-ka mashruucba way ka wada designka way ka wada siman yihiin. Meelo meelo saad sheegayseen baalka la dhigay waa plastic, laakiin designka la raacay. Cimiladu ma sidan bay tahay, saan bay tahay maaha, designkii la sameeyey waa laga wada sinaa. Marka meelo meelo ka mid ah waxaa dhici karta inay challenge ka yimaadaan, laakiin teamka engineerinta loo diro wixii maaragtay u baahan in laga saxa la rabo waa la sixi karaa, wax dhib lama retentionka maadaama laga hayo. Xarunta caafimaadkuna hadday baahi qabto waxaa mudan inay sectorka caafimaadka usoo sheegto. Madaxafiisyada caafimaad baa jooga, isku duwa caafimaad oo gobol baa jooga, baahi anagana soo gaadha ma jirto. Baahi hadday jirto toos hadday nagu soo sheegaan waxa ka maqan ay tabanayaan, sida ugu dhaqsaha badan annaga ugu dhammaystirayna. MCH ka Goday almost waxa u hodhan waa aluminium, waxa kaloo nagu dhamaaday, laakiin qandaraaslii aluminium wuxuu lacagtu ku taagan yahay waqtigaan qaatay iyo inflationka hadda taagan oo 15% xitaa cabinetku iskala qaatay lagu daro kuma gali karo. Muddo badan baan maad aragtay aan dabiibeynay inuu baldhan uu dhaco, laakiin hadda injineerada xafiiska dhamaystira sida ugu dhaqsaha badan aluminiumka maadaama ay tahay muddo gaaban baa lagu dhamin hadda la yidhaahdo. Mashruuca ugu dambeeya waa mashruuca Qabri Dahar. Mashruuca Qabri Dahar designkii hore wuxuu ahaa hosbitaal muddo waqtigii Xayle Salaase la dhisay. Dayactir markii loo sameynayey gidaarkii la xaquuqay, meeshan hadda islaabka ee duntay meesha meelaha lamidka ahba waxay ka dhisan yihiin marka la arko sidii loo dhisay waxay tahay mar su'aalo kale kugu soo noqon kara, kartoon iyo bac maxay wax badan baa ku dhex jira. So haddii la yidhahdo maintenance ha lagu sii wado uun meesha ay ku dambeynaysa garan mayno. Waxa meesha lagu daweynaya waa bini aadam, risk marka intaa lama qaadan karo. Injineeraan u dirnay, way soo qiimeeyeen, waxay dhahdeen risk inta laguma gali karo, mashruucan dayactir laguma sii wadi karo. Hosbitaalkii kale ee loo guuray ee hadda uu ku shaqeeyana wuxuu u baahan yahay in maad aragtay waaxiya ka dhinaaya halkaa kale ku shaqeynaya loo soo kordhiyo. Kii maadaama hadda su'aal ay ka taagan tahay, mashruuc kaloo cusub baa dib xafiiska ugu qabtay, waa G+3 Oo aan isleenahay waaxii ka maqnaayo oo dhanbaba iyo in kaleba uu soo kordhin kara. Hadda bidhkiisii baa socda kaas. Marka kaa bidhkiisu markuu bilaabmo, qorshahana waa loogu daray in sida ugu dhaqsaha badan loogu bilaabay noqon haddii la yidhaahdo. Iyo Xobiya Harabura inay shaqada socotaan ognahay, laakiin lacag baa igu yar. Wax la dhaha adduunka ma jirto. Adduunka wax lagu qaataay waa advance payment, first interim, second interim. Intaa wax ka duwan iyo beri iga naaqus wax la dhahda ma jirto. Wixii qorshaha ka baxsanaa 15-ka markaan qabanaynay ee miisaaniyaddiina ay ku filnaan weydina, oo ilaa dhowr mashruuc oo muddo badan taagnaa, shanta barako iyo caleen kuwii haddeer aan sheegayay iyo shakisi iyana budget kale aan u raadin. Halkaan kumaan deynin, laakiin saan xal ugu keenno budget kale aan u raadinay. Budgetkiina hadda waa loo helay. Notificationka markaan helno waan bilaabina hadda la yidhaahdo.